Kooxda difaacanaysa horyaalka hadda socda ee Somali National League ee Muqdisho Club ayaa galabta waxay wajahaysaa Badbaado. MCC lagama adkaanin dhammaan kulamadii ay ciyaartay horyaalka Soomaaliya sanadkan oo lixda ah. Kulankii ugu dambeeyey waxay 3 gool iyo 0 kaga adkaatay naadiga Jubba, halka Badbaado kulankii ugu dambeeyey ay kasoo adkaatay naadiga Jaziira, ciyaar kusoo ilaatay 4 gool iyo 2 gool. Badbaado waxay fadhisaa booska shanaad ee kala sareynta, halka MCC ay fadhiso booska labaad ee kala sareynta horyaalka heerka koowaad ee Somali National League. Kulankii ugu dambeeyey oo ay Badbaadi MCC is arkaan waxay ahayd koobka koobabka ee Jarar Daa'uud, ciyaar dhacday Janaayo sanadkan 2026-kii 20-keeda, iyadoo ciyaarta waqti loogu talagalay kusoo ilaatay 0-0, laakiin rigorooyin 4-3 waxaa kusoo gudubtay oo ku adkaatay naadiga Dowladda Hoose ee Muqdisho Club. Saddexdii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka ay sarkeen labadan kooxoodna waxaa laba ka mid ah adkaatay naadiga MCC, keliya Badbaado hal jeer ayay adkaatay. Markii ugu dambeysay ay Badbaado MCC ka adkaato ciyaartan waxay dhacday Julaay 2-deeda 2024-kii, ciyaar 2 gool iyo 0 ay Badbaado ku adkaatay, MCC lagu adkaaday. Ciyaartanna waxay ka dhacday gegada Injirriso 2024-ka ayaa labadii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka ama sanadkii ugu dambeeyey home iyo away labada lugba ay adkaatay naadiga MCC. Ciyaartii koowaad waxay dhacday Abril 22-keeda 2025-kii, 4-1 MCC ay ku badisay, halka lugta koowaadna ay dhacday taariikh ahaan Janaayo sanadka 2025-kii 8-deeda, iyadoo ciyaartaasi ay kusoo ilaatay 2 gool iyo 0 oo ay MCC ku adkaatay. Galabta lugta koowaad ee horyaalka ayay is arkayaan, yaa adkaan kara? Ma kooxda horyaalka difaacanaysa MCC mise Badbaado oo ah koox lugooye ah? Sports horumar leh.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done